Idhaahdaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa wax yar inaan wal ku darsado doodan ayadoo socoto. Waxaan rabay maanta inaan ka hadlo. Nimanyahow, waa ka xumahay, golaha waa laga maqan yahay, dad badan inay joogaanaan jeclaa. Waa hanjabaa mar allaale markaan imaado meeshan iyadoo dad yar tahay. Marka waxa waaye dastuurkan aan taataabanayno waa dastuur marka hore ay sameeyeen amase ay soo diyaariyeen dad isu caraysan. Haddaad xasuusataan 2000 markii arrimahan la gelayay ama telefishinada aad kala socoteen, Soomaalida isu caraysanay ahayd, isdishay, isdagaashay. Sorry, waa ka xumay. Soomaalida isu caraysanay ahayd, isdishay, isdagaashay, oo nin walba ninka kale iska riix uu leeyahay, ninka kale nin walba ninka kale uu leeyahay ka wax badso. Laakiin hadda waxaa la joogaa waqti sidii laga degan yahay. Marka aan arrintaas ka hadlayo, waxaan la hadlayaa guddiga dastuurka, guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga oo la socodka dastuurka. Marka hadda waxa la doonaya waxa waaye dastuurkan iyo Soomaalidaba in salka loo dhigo, in si nidaam oo degan loo fadhiisiyo. Injineerka markuu guri dhisaayo, basically waa inuu horta guriga asaaskiisa fadhiisiyaa. Guri aan asaaskiisa la fadhiisinin, dhismihiisa kore berrito waa soo dumaya. Marka waxaa waaye in hoos asaaska guriga si fiican aad ugu dhistaan, si aynan Soomaalida dib dambe isu ciilkaambinin, isu xumaynin, isugu caroonin, oo wax isaga sheegin. Idinkaa laydinka rabaa inaad arrintaas ka shaqaysaan haddii aa la yidhahdo. Okay, taasi waa arrin yar oo aan idinla damacsanaa inaan idiin sheego. Waa ku mahadsantihiin sidaa uga soo shaqaysaan bahalkan iyo saa ku wadaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan inay idin sugayaan, because Soomaalida 4.5 wax la yidhaahdo yaaba horta wax weyn oo dhibaata u geystay. 4.5na inaad ka saartaan idinkaa ladinka rabaa. Guddigan iyo guddiyadan hawshan loo diray yaa la rabaa inay ka saaraan. Horta shan beelood oo siman in la noqdo, shan beel oo siman in la noqdo wax weyn waaye. War shan beelood oo siman haddii la noqdo waa la isla jaanqaadi karaa. Laakiin kooxo banooni inay wada cayaaraan oo kale xirfad ah bahash islamana jaan qaadi karaan. Marka waxa waaye arrintaas waxaan ugu darsanaya waxaa waaye in aad aad iyo aad arrintaas loo fiiriyo, oo sida aad u fiirin kartaan aad u fiirsaan ood wax ka qabataan arrintaas. 4.5 waddankan kuma socon doono, waa wax qarribay waaye, waa asaas aad u xun. Laakiin markaas xal bay ahayd.
Xildhibaan, adoo raalliya, qodobkaa ka hadlaysid in la ogaado 10 ilaa 20 baa lagu jiraa marka si
Waa ku dhex jira. Qodobku wuxuu ku dhex jiraa sinaanta, ku dhex jiraa sinaanta. Mar haddii sinaan laga hadlo 4.5 waa la arkayaa. Ya sinaanba haddii laga hadlo 4.5 aa soo boodaya bug.
qodob may xildhibaan, qodobka aad deliishanaysidaan rabaa, sinaan iyo cadaalad iyo mid doona ha ahaado, laakiin qodobka aad deliishanaysa adoo raalliya.
Qodobka 11aad oo sinaanta iyo cadaaladda ka hadlaya. Marka waxa waaye qodobkaas isaga ah annagoo ka jaan qaadayno, waa in sinaantii iyo cadaaladdii lagu soo celiyaa dastuurka iyo horsocodka siyaasadda dalka. Sinaan iyo cadaalad haddii la helana wax walba iska hagaagayaan, wax walba sinaantii iyo cadaaladda keena. Marka nimanyahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa marmar waxaan u noqonayaa waa xal baa la yidhi oo xaq ma aha. Ayaantii oo la samaynayay Carta la joogay, xaq waa xal ee xaq maaha la yidhi. Diinta islaamka maba ku jirto waxaan xal waa xale, xaq maaha kumaba jirto. Marka waxaa waaye in arrintani si fiican loo fiiriyo oo hoos loo fiiriyo, wax weyn oo meesha ku jira waaye. That means waxaa jira hadda hala dudumiyo maa, laakiin waa in arrintaas dib loo fiiriyo oo la saxa Maanta wax waa la sixi karaa, shalay haddii aan la sixi karin oo dadka dhan wada caraysnaa, maanta wax dadku waa degan yahay, sidii hore waa la dhamaa 50%. Ani sidaasaan qabaa. Wax saas oo intaas arrintaa kasii dheer masheega, waa baraarujin aan ku baraarujinayo guddiga inay arrintaas haba yaraatee ay dhinac u fiirshaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Xildhibaan Yaasiin Farey.